Tabliiq inuu nagu sameeyo waxaan isdhahnay dastuurka dhan ma iska dhaaftaan. Seen yeeshee sheikh yaa. Guddoonka sharafta leh, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, shacabka Soomaaliyeed ee warbaahinta nagala socda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh.
Idinkoo mahadsan, waxoogaa xildhibaano zaxmad baa yara jirta.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa marka koowaad inaan ka hadlo qodobka shanaad ee farqadiisa koowaad ee ka hadlaya afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay afka Maay iyo maxaa tiri. Marka waxaan rabay inaan guddiga usoo kordhiyaan oo waajib ka dhigaysa in hoggaanka dalka ugu sareeya sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka haddiiba aan yeelano, iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba inay ku hadli karaan af, sababtoo ah waa inay fariintooda si isku mid ay u gaari kartaa hooyada joogta degmada Ufurow iyo hooyada joogta Aadan Yabaal. Sidoo kale, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sidaa og tihiin afka Mayga qoraalkiisa alphabeticalka waa la dhameeyey oo waa qoran yahay. Hadda waxay qof walba way u fududahay inuu barto. Marka siyaasiyiinta hoggaanka dalkan damac kale waxaan kula talin lahaa inay bartaan afka Mayga, sababtoo ah sida la sheegay waxaa la yidhi geedi baa loo socdaa oo dalkan waxaa la aadaya doorasho qof iyo cod ah. Marka haddii qof iyo cod bar la aado, ogow dhowr milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed afka Mayga ku hadla. Marka qof kastoo markaas afka Mayga ku hadla waa kaga jaanis badan yahay qofka kale. Marka waxaan rabaa inay dadka fursaddaas ka faa'iidaystaan oo afka Mayga ay bartaan. Sidoo kale, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka saddexaad ee farqadiisa saddexaad ee ka hadlaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u qoran sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da aas-aasiga nidaamka awood qaybsiga federaalka. Waa fahmi waayey, guddoomiye Idow. Guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaad dhegaysatid qodobka, inaad dhegaysatid aan jeclaan lahaa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da aasaasiga nidaamka awood qaybsiga federaalka. Marka waxaan fahmi waayey, ma waxaa loola jeedaa qolaba qolada ay ka state badan tahay mise ka federaal badan tahay way ka saami badan tahay? Marka waxaan jeclaan lahaa waan soo jeedin lahaa in lagu bedelo, in lagu qoro in awood qaybsiga dalka ay beelaha Soomaaliyeed ay qaybsadaan, because ayaga ayaa dalka iska leh, ayagaana sovereignty-ga mise gobonimada ayagaa iska leh. Marka sababtoo ah federaalka state-yada waa la kala badan yahay, laakiin waxaa ka fiican in awood qaybsiga dalka loo celiyo beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan ka hadlo ayadana qodobka lixaad ee ka hadlaya calankiiyo astaanta qaranka, farqadiisa saddexaad ee ka hadlaya astaanta qaranka. Astaanta qaranka shalayna waa laga hadlay, xildhibaan Maxamed Haruuna ka hadlay, waxaa kaloo wax ka taabtay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaan rabaa marka anigan inaan wax ku darsado. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dunidan aan joogno annaga marka aad fiirisid, gaar ahaan Afrika, gaar ahaan waddamadan bariga Afrika aan qeybta ka nahay, astaamahooda qaranka duco iyo allabari ayaa ku jira. Haddii aan tusaale ahaan u soo qaato saddex dal oo ka mid ah bariga Afrika, Tanzania ayaga waa more Pan Africanism waaye. Waxayba ku bilaabatay astaantooda qaranka marka hore Afrika ayaa loo ducaynayaa, hoggaankeedaa loo ducaynayaa, dadkeedaa loo ducaynayaa. Waxayna naqataa, waxay dhahaan "Mungu ibariki Afrika, viongozi wake na watu wake", Ilaahow Afrika iyo hoggaankeeda iyo dadkeeda barakeey ay ku bilaabataa. Sidoo kale dalka Kenya een jaarka nahay asna astaantiis waxay ku bilaabataa "Ee Mungu nguvu kubwa ibariki Kenya na watu wake", Ilaahow Kenya, Ilaahay awoodda badnaayow, Ilaahow Kenya iyo dadkeeda iyo dalkeedaba barakeey ayay ku bilaabataa. Uganda sidoo kale iyadana waxa waye "O God uphold Uganda", Ilaahow Uganda xifdi waaye. Annaga astaanteena qaranka waxay tilmaamaysaa Waxaa la yidhi waxaa waaye waa heesta qolada calankeeda, waa hees tilmaamaysa calanka iyo midabkiisa. Waxaan fahmi waayey 64 sano kadib annaga maa weli wareersan oo calankii garan la'ah iyo qoladana weydiisay calankaa u tilmaamaynaan garan waaye. Marka mudane gadoomiye, xildhibaanada sharafta leh, maxaa inoo diidaya annagoo dal islaam ah inaan astaanta qarankeena ka dhigano duco iyo allabari, een dalka u duceyno oon dadka u duceyno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano dalkan quruxda badan ee heebta dheer leh inuu Ilaahay cadow inooga ilaaliyo? Waxa diidi kara ma laha. Marka waxaan guddiga u soo jeedin lahaa inay fursaddaas ka faa'iidaystaan ayagoo la kaashanaya culmaaudiinta iyo bahda fanka, in ay arrintaas kaga faa'iidaystaan ayaan soo jeedin lahaa. Gabagabadii, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dastuurka furistiisa waxay muhiim u tahay in wax badan oo dastuurka ka qaldanaa mase inaga dhinnaa lagu daro. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee walac iyo walbahaarka ka qaba in wax ka beddelka dastuurka ay aqabo ku noqoto arrimaha hortubinta u leh dalka in ay qalbiga u furaan oo aysan sharaysanin, aan qodob qodobna u dul istaagno si aan wixii dalkan wax u taraaya iyo wixii wax ka dhimaayaba aan ka reebno, si ay Soomaaliya u hesho dastuurka ugu fiican ee dal mise bulsho u yeelan lahaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan senator.